Weliba geedka shirweyn aan isku fooyay guddiga amniga baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, welibana qayb ku hayay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xasan Eley. Welibana shirkaasay qayb ku hayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka weliba lagu aransaday guud ahaanba amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilligan oo magaalada Baydhabo iyo martigeliyay doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibana markaasay inta badan lagu hadlay amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya si lagu qayb qaadan lahaayay. Welibana markaasay la ku saaray warmurtiyad ka kooban dhowr qodob. Welibana akhriyay warbaahinta xogayaha guddiga amniga baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Bashiir Ibrahim.
Kulankaasoo wasiirka lagu weydiinayey su'aalo ku saabsan xaaladda amni ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmadan Baydhabo, maadaama lagu jiro u diyaargarowga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabadii kulanka ayaa guddiga amniga waxay go'aan ku gaareen qodobadan soo socda: In la taageero dadaalada lagu sugayo amniga ay wadaan wasaaradda iyo ciidamada amniga. Nambar 2, guddiga wuxuu garowsaday in ay jirto sabab macquul ah oo loo xoojinayo ciidamada si tiradooda iyo tayadoodaba sare loogu qaado. Guddiga wuxuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan tahay in la xoojiyo howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo. Guddiga wuxuu ku ammaanayaa wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada amniga iyo dhammaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan sidii ay har iyo habeen ugu taagan yihiin arrimaha lagu sugayo amniga iyo ka hortagidda dembiyada abaabulan ee lagu waxyeeleynayo shacabka. Lambar 5, guddiga wuxuu ku adkeynayaa wasaaradda iyo ciidamada amniga inay saraakiishooda inay sii adkeeyaan feejignaantooda dadaalada lagu sugayo amniga lagu xoojinayo. Lambar 6, guddiga wuxuu ka codsanayaa shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee u taagan badbaadinta nafta iyo hantida shacabka. Nambar 7, guddiga wuxuu u mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed iyo saaxiibada AMISOM.
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Faani, TV Koonfur Galbeed.